Salaam saaxiibada meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu magacaabaa sheekooyinka jalaayaasha noloshooda, waxyaabaha dhabta taabanayo ayaan kusoo qaadan doonaa. Hadda kadibna channelkeena wiigi laba mar ama saddex mar ayuu ka bixi doonaa. Sheekooyinka maalintaas traininka sameyna u taagana waa soo qaadan doonaa. Sheekooyin kale hore loo dhahay haddii jirana boorka waa kasoo jafi doonaa. Intaanan guda gelin barnaamijka, haddaa channelkeena ka cusub tahay, subscribe noo saar, sidoo kale ha ilowina muuqaalka like noo saarto. Aan ku bilaabno qodobkeena kuwa, saaxiibada qiimaha badan. Allu Arjun waxaa leeyahay siduu u sameeyey filimkiisii Pushpa, sidoo kale cirka sare uu ku galay uu pan star ku noqday. Gebi ahaanba ninkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu break u jeeday, sidoo kalena uu ka goostay familka loo yaqaana Mega Family. Saaxiibada, marka hore dadkan ogaan ha ogaadaan, Allu Arjun iyo sidoo kale Ram Charan waa walaalo, waa ilma abti iyo sidoo kale ilma ayda. Sidaan ka warqaban, Ram Charan hooyadiisa, saaxiibada qiim nin aan ku celiya, Allu Arjun hooyadiisa, saaxiibada qiimaha badan, waxay walaalo laxmi yihiin Ram Charan aabihiisa Chiranjeevi ayay wada dhashteen, taasoo ka dhigan Ram Charan ninka lagu magacaabo Allu Arjun eedadiisa dhashay. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Allu Arjun Ram Charanna waxaa dhashay, waxaa dhalan dhehe abtigiisa ayaa dhalay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Allu Arjun gabi ahaanba familkan loo yaqaano Mega Family, qoyskan, saaxiibada qiimaha badan, cilaaqaadka wanaagsanaa ka dhexeey ayuu gabi ahaanba soo jaray. Sidaan ka warqab, ninkan filimkiisa Pushpa, saaxiibada qiimaha badan, cirka sare ayuu u galay. Sidoo kale inta badan Mega Family, saaxiibada qiimaha badan, waxay caan ku ahaayeen haddii guul ama guuldaro ay timaado aflaamta, saaxiibada qiimaha badan, inay wada qaataan, sidoo kale xalfadaha ay wada dhigtaan, sidoo kalena wax walba oo saaxiibada markaas laga soo muuqanayo ay kasoo muuqan jireen. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Ram Charan iyo aabihiisa Chiranjeevi, sidaan ka warqabno, waxaa ka guul daraysay filimkooda weyna Acharya. Sidaa daraaddeed waxaa la ninkan guuldarada filimkan familkan soo gaartay, khasaarada ay kala kulmeen, saaxiibada qiimaha badan, taageerad uma muujinin. Xitaa, saaxiibada qiimaha badan, filimkaas markii xayeysiin ballaaran loo sameynayo Allu Arjun kama qayb qaadan, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, cilaaqaadkii kala dhexeeyay familkan loo yaqaano Mega Family gebi ahaanba ninkan, saaxiibada qiimaha badan, wuu soo jiray. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, taageerayaasha familka loo yaqaano Mega Family aaday kaaga xun, khaasatan Ram Charan iyo aabihiisa Chiranjeevi. Taageerayaashooda waxay leeyihiin Allu Arjun waa la wajiila, maadaama ninkan, saaxiibada qiimaha badan, markii iska ahaa nin inta badan Telugu ka xamaasha, sidoo kale saameyn badan guud ahaan dalka Hindiya uusan ku leeyin, uu familkan aad ugu dhawaa. Sidaa daraaddeed hadda markuu pan star noqday, gebi ahaanba waxaa leeyahay familkan cilaaqaadka wanaagsanaa kala dhexeeyay ayuu soo jaray. Sidoo kale hadda waxaa indhaha lagu hayn doonaa, saaxiibada qiimaha badan, haddii Allu Arjun usoo hambaliyan doono familka loo yaqaana Ram Charan iyo sidoo kale xaaskiisa loo yaqaan Obana, maadaama aan ku celiya xaaskiisa Upasana. Saaxiibada qiimaha badan, Ram Charan iyo xaaskiisa bisha aan kuda jirno 14-ka Juun waxay u dabaaldegi doonaan muddo kasoo wareeg 10 sano guradooda arooskooda. Sidoo kale xalfad ballaaran ay dhankaas Hyderabad ku qabsan doonaan. Qoyskaana 10 sano ayay jirsadeen, maadaama nolosha, saaxiibada qiimaha badan, familkan ay dhisan. Waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, Allu Arjun markaan falaarta ayaa kusoo foorartay, maadaama hadda la sugi doono haddii uu qoyskan u hambalayan doono, sidoo kale xalfadda uu ka qayb qaadan doono, sidoo kale baraha bulshada uu ku taageeri doono. Sidaa daraaddeed midaasna waqtiga ayaan u deyn doonaa. Dhanka shaqada markaan usoo laabano, saaxiibada qiimaha badan, Allu Arjun weli big movie gacanta kuma haysta, laakiin ninkan, saaxiibada, waxaa la rajayn doonaa filimkiisa Pushpa Part 2 inuu ka howlgeli doono bisha July nagu soo foodla ama bisha dambe ee August, inuu, saaxiibada qiimaha badan, dubis ku bilaabi doono Pushpa 2 bisha August ama bartamaha bisha July. Sidaa daraaddeed ninkan halkaas film kaliya la rajayn doono inuu dubis ku bilaabi doono. Laakiin ninka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Ram Charan farqihiisa oo buuxa, ninkan, saaxiibada qiimaha badan, filimkiisa ugu dambeeya Triple R blockbuster ayuu noqday. Sidoo kale Acharya door yar ayuu ku lahaa, laakiin hadda ninkan laba big movie ayuu gacanta ku haysaa. Wuxuu soo wataa filimkiisa pan India movie uu director ka yahay Shankar, lagu yeera RC 15, loola jeeda Ram Charan filimkiisa 15. Sidoo kale ninkan film labaad ayuu gacanta ku haysaa uu director ka yahay ninka lagu magacaabo Gautam, kaas waxaa lagu yeera RC 16 ayaa lagu yeera. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Allu Arjun waxaa leeyahay qoyska Mega Family gebi ahaan qoyskan familykan, saaxiibada qiimaha badan, break-ga ay u jeetay. Laakiin hadda, saaxiibada qiimaha badan, 14-ka bishan asiga falaarta kusoo foodlay haddii ninka lagu magacaabo Ram Charan walaalkiisa uu usoo hambaliyan doono sana guurida xalfadiisa arooska, taasna waa arki doonaa hadday dhacdo. Haddaba, saaxiibada qiimaha badan, waxaa ka leedahay ninkii Allu Arjun ahaa gebi ahaanba qoyska Mega Family oo, saaxiibada qiimaha badan, break u jeeta? Aragtideena comment noogu cabira. Qof walba aan ka warqabin in labadan nin ay walaala yihiin hadda ha ogaadaan. Kooyinka kale, saaxiibada qiimaha badan, maanta taagan soo qaadan karno waxaa ka mid ah sawirkan hortana ka muuqda ee maanta, saaxiibada qiimaha, baraha bulshada qabso waa Chiranjeevi. Sidoo kale waxaa ka muuqda Kamal Haasan, Salman Khan, directorka lagu magacaabo Lokesh.
Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, isku maatanka saddexda megastar sidoo kale directorkan ma film ayaa sameyn doona, laakiin saaxiibada waxaa idin xaqiijinaynaa wax film aan soo wataan. Laakiin sawirkan, saaxiibada qiimaha, waxaa baraha bulshada khaasatan Twitterka soo dhigay Chiranjeevi. Saaxiibada qiimaha badan, Chiranjeevi wuxuu xaafadiisa gurigiisa ku casuumay Salman Khan iyo sidoo kale Kamal Xasan si halkaas ay ugu dabaaldegaan guusha filimka weyn lagu magacaabo Vikram. Sidaan ka warqabna, filimkan Vikram waxaa hogaamiyey megastarka lagu magacaabo Kamal Xasan. Filimkan Vikram, saaxiibada qiimaha badan, double blockbuster ayuu noqday. Sidoo kale wuxuu rabaa inuu filimkan iskoore uu sii dhigay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Chiranjeevi gurigiisa ku yaal dhankaas Hyderabad iyo casuumad ugu sameeyey Salman Khan, Kamal Xasan, directorka lagu magacaabo Lokesh, maadaama Salman Khan hadduu halkaas ku sugan, sidoo kale uu duris ku wada oo ku wada filimkiisa lagu magacaabo Bhaijaan. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, saddexda megastar sidoo kale directorkan wax mashaariic kuma midoobin, laakiin kaliya halkaas ay xalfad ballaaran ku qabsateen guriga Chiranjeevi. Sidoo kale sawirkan waxaa baraha bulshada soo dhigay Chiranjeevi. Ooyinka kale, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadan karno waxaa kamid ah Alia Bhatt iyo qoyskeeda. Guud ahaan, saaxiibada qiimaha badan, buuqa Bombay way u gooyeen. Sidoo kale dhankaasi UK, magaala madaxda London, ayay saaxiibada qiimaha badan iskaga damaashaan ay waqti ku qaadanayaan. Saaxiibada, sawirkan waxaa ka muuqda Alia Bhatt iyo sidoo kale hooyadeeda lagu magacaabo Soni iyo sidoo kale walaasheeda lagu magacaabo Shaheen Bhatt. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Alia Bhatt sidaan ka aragna, saaxiibada, waxay wadataa fanaanad sidoo kale madow, sidoo kalena way dhulcaldeynaysaa. Sidaa daraaddeed gabadhan, saaxiibada, waxay saaxiibada la qaadanaysaa qoyskeeda, familkeeda ay waxay la qaadanaysaa waqti, maadaama hadda nasiin ay ku jirto. Gabadhan, saaxiibada qiimaha badan, bishii Abriil aan kasoo gudubnay waxaa nolosha ku midoobay ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Sidoo kale gabadhan farqaheedana oo u buuxa mashaariic kala gedisan gacanta ay ku haystaa. Sida hadda waxaa u dhammaystiran shaqahan filimkeeda weyn lagu magacaabo Brahmastra Part 1, kaasoo la daawan doono 9-ka September. Sidoo kale mashaariic kalena gacanta ay ku haystaa. Sidaa daraaddeed gabadhan buuqa Mumbaina way u goysay dhankaasi London, ayada iyo familkeeda ay waqti ku wada qaadanayaan. Qodobada kale, saaxiibada, barnaamijkan kusoo qaadan karna waxaa kamid waxaa laleeyahay Naga Chaitanya 1-0 ayaa la diray. Sidaan ka warqabno, Naga Chaitanya, saaxiibada qiimaha badan, xaaskiisa hor lagu magacaabo Samantha nolosha isku firaaqeen muddo 4 sano ay wada noolaayeen. Saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Naga Chaitanya marka ugu horreysa ayuu fanka loo yaqaano Bollywoodka kasoo muuqan doona. Wuxuu door ku leeyahay filimka lagu magacaabo Laal Singh Chaddha, hogaamiyaal ka yihiin Aamir Khan iyo Kareena Kapoor. Saaxiibada qiimaha badan, maanta baraha bulshada ninkan aad looga weeraraa. Sidoo kale taageerayaasha Samantha ayaa ku maadeegsanaya, maadaama saaxiibada filimka weyn Laal Singh Chaddha goosgoos laga soo bandhigo ku dhawaad soconaya 3 daqiiqa ayuu soconaya. Sidaa daraaddeed waxaa la goosgooskaas gebi ahaanba ninka lagu magacaabo Naga Chaitanya wax uu saameyn ku lahaa Ilaahay untana ma lahan. Sidoo kale goosgooskaas waa daawan hal mar ayaan arkaysaa ninka lagu magacaabo Naga Chaitanya xoreed ciidanka jooga kasoo muuqanaya. Sidaa daraaddeed wax impact oo saaxiibada qiimaha badan oo ku lahaa goosgooska lagu magacaabo Laal Singh Chaddha maysan jirin. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay goosgooska hadduusan ninkan lagu magacaabo Naga Chaitanya uusan saaxiibada qiimaha badan door ku lahayn, sidaa daraaddeed waxaa leeyahay waxaaba shaki geli kara in filimkan Laal Singh Chaddha door awood badan uu ku leeyahay. Sidaa daraaddeed maanta taageerayaasha Samantha ay ku maadeysanaan. Waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi waqooyi Hindi markay noqoto, ninka lagu magacaabo Naga Chaitanya already waa lagu saameyn bata, maadaama gabadhan lagu magacaabo Samantha, saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan dhankaasi waqooyi Hindi isku bartay, sidoo kale ku qabsatay filimka taxanaha weyn lagu magacaabo The Family Man 2 ay saaxiibada qiimaha web serieskaas ay ku qabsatay. Inkastoo webkan, saaxiibada qiimaha badan, online-ka laga daawado, laakiin gabadhan shacbiyad ballaaran ay dhankaasi waqooyi Hindi ku heshay. Sidaa daraaddeed hadda waxaa la sugi doonaa ninka lagu magacaabo Naga Chaitanya, saaxiibada qiimaha badan, haddii filimkan Laal Singh Chaddha uu door fiican uu ku lahaan doono. Sidaa daraaddeed midaasna waqtiga ayuu deyn doono, laakiin maanta Samantha taageerayaashooda ayaa saaxiibada ninkan ku maadeysanaya. Dhanka shaqada markaan fiir, ninkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu shaqo ahaan dhammaystiray filimkan lagu magaca Laal Singh Chaddha doorka ku leeyahay. Sidoo kale waxaa u diyaarsan filimkiisa weyn lagu magaca Thangi oo la rajayn doono waqtiga OTT laga daawan doono in shaaca laga qaada. Atariishadan, saaxiibada qiimaha badan, Samantha ayadana filimka lagu magacaabo Yashoda ay soo wadata, ayadana hogaamiyey kata filimkaasna dubistiisa waa socota, laakiin maanta taageerayaasheeda gabadhan ayaa ninkan, saaxiibada qiimaha, baraha bulshada ku jafay oo weerar kusoo qaaday. Sheekooyinka kale, saaxiibada qiimaha, barnaamijkan kusoo qaadanayna waxaa laleeyahay markaan reer Tamil Nadu waxaa usoo bixi director diyaar oo ah inuu la tartamo SS Rajamouli, ninka lagu magacaabo Prashanth Neel. Saaxiibada qiimaha badan, directorkan lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj, saaxiibada, waa nin dhalinyara, sidoo kale saameyntiisana caadi maan labadii san ugu dambeysay. Ninkan, saaxiibada qiimaha badan, waa ninkii sameeyey filimka Master oo blockbuster noqday, Vijay oo ku xarikay. Haddana tiyaatarada waxaa u saaran filimkiisa weyn lagu magacaabo Vikram, kaasoo saaxiibada qiimaha badan lagu shartamayo cumraantiisana 400 oo crore inuu gaari doono. Sidaa daraaddeed directorkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay haddii Telugu ay haystaan SS Rajamouli, sidoo kale dhankaasi fanka loo yaqaano Kannadana ay haystaan Prashanth Neel, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay.
Haddana director oo pan star ayaa soo baxay, waa nin lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj. Sidaan ka warqabnay, saaxiibada qiimaha badan, fankan loo yaqaano Kollywood xaruntood ay tahay Tamil Nadu, director caan waa haysaa ninka lagu magacaabo directorka Shankar waa laga dambeeya, laakiin ninkaas, saaxiibada qiimaha badan, sanado badan ayuu maqnaanaya, kadib ayuu hal mar jug soo dhahaa. Sidoo kale directorka Atleena asna, saaxiibada qiimaha badan, ma ahan director pan star, inkastoo hadda filimka Jawan SRK uu sameyn doono uu guud ahaan fanka Hindi ku qabsan doono, laakiin waxaa leeyahay pan star oo sidoo kale director ah waxaa noqon doona ninkan lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay Prashanth Neel iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Rajamouli kaliya waxaa meel saari doona ninka lagu magacaabo Lokesh, maadaama ninkan, saaxiibada qiimaha badan, director falsafadiisa anan dhanbacdin, sidoo kale qaabka aflaamta ugaasimaynan ay heer sartaa. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, hadda kadib waxaa noqon doonaa director guud ahaan dalka Hindiya aflaamta ka gedi kara. Sidoo kale hadda kadib mashaariic oo ben mashaariic, saaxiibada qiimaha pan star ayuu la imaan doonaa. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, reer Tamil Naduna nin rag ayaa usoo baxay, maadaama hadda leeyahay ninkan wuxuu diyaar u yahay inuu director kale fanka Hindi ay haystaan inuu ka dhiciyo ayuu diyaar u yahay. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada, daawasho aad daawateen muuqaalkan. Waxaa halkaas inooga dhan barnaamijkeena sheekooyinka jalaayaasha noloshooda, waxyaabaha dhabta taabanaya. Sidoo kale hadda kadib barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij wiigii 3 ilaa 2 mar aan soo qaadan doono. So waa ku mahadsantihiin daawasho aad daawateen muuqaalkan. Hadday tahay markii kuugu horey soo boqonaya channelkeena, subscribe noo saar, sidoo kale low inaa muuqaalka like noo saarto, aragtida comment noogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biran. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.